Dowladda Soomaaliya ayaa dalacsiin u samaysay ciidamadii qaaday howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ciidamada kula hadlay xero ku taala Baydhabo ayaa marka hore ugu hambalyeeyey guusha ay ka gaareen howlgalkaas, isagoo xusay in ay muujiyeen geesinimo weyn. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxa ay ku seexataa dhiiggiina iyo dheecaankiina, nabad ayayna maanta ku joogtaa, tii ayaad muujiseen. Waddada dheer oo 2009kii ugu dambeysay in la soo maro, muddadaasna ay isbaara u tiil nimankii Shabaab ahaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wuxuu ugu bishaareeyey ciidamada in la dalacsiiyey min hal darajo oo ay ku mudaysteen howlgalka ay fuliyeen, maadaama uu sheegay in ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo iyana ballanqaad u sameeyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii hogaaminaysay howlgalka ee gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan si qalbiyan ah oo niyad wanaag ah aan idinkaga mahad celiyo inta aan karo. Horta min hal darajo ayaa dallacdeen, waa idinkugu bishaaraynayaa. Saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii idin hogaaminayay iyana ballanqaadkaas oo kale ayay qabaan, ayuu yidhi taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in la isku furay waddada dheer oo isku xirto Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana ay dagaallo ka dhaceen waddadaas oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa ballaariyey howlgalka ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, siiba gobollada Shabeellooyinka oo daris la ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.